Shirkado ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa xoogooda isugu geyn doona cilmi baadhista iyo horumarinta tiknoolajiyadda lagula dagaalamayo cudurka coronavirus. Waxaa sidaasi Khamiistii ku dhawaaqay labada dal oo aan lahayn wax xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday warka wada shaqaynta u dhaxaysa dalka Yuhuudda iyo dalka Carabeed kadib xidhiidho dheeraad ah oo xasaasi ah oo dhex maray labada dhinac. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in wada shaqayntani ay ku eekaan doonto keliya aagga cilmi baadhista iyo horumarinta tiknoolajiyadda, taasoo uu tilmaamay in horumarin doonto amniga iyo caafimaadka gobolka. Saacado kadib, wakaalada wararka ee Imaaraadka ee WAM ayaa xaqiijisay qorshahan wada shaqayneed ee dhex maraya labada dal. Dalalka Carabta ee Khaliijka oo Imaaraadka Carabtu ay ku jirto ayaa sanadihii tegay aan wax xidhiidh ah oo rasmi ah aan la lahayn. Hadalka Netanyahu ayaa yimid maalmo uun ka hor xilliga la filayo in Israa'iil ay bilowdo qorshe ay Maraykanku taageerayo oo ay ku goosanayso qaybo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed ee ay haysato. Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.